Waxa diidan Puntland iyo Jubbaland horta ma ahna, horta waa Soomaali oo anaa diidanba. Anigu soo Soomaali maaha, soo wax garta maaha. Waxa madaxweynihii hore wada ma ogoli, sababta waxay tahay wuxuu ka shaqaynaya waa qas iyo qalalaasi gebigiisuba, sharcina mahaystaba oo dadka isugu wacaba. Midda kale, waxaad og tahay adiga oo adoon waktiga naga qaadayn, waxaad og tahay shirkan laysugu imaanayo markii uu Farmaajo waktigii ka dhammaaday oo Soomaali inuu isu keeno oo ku fashilmay ayaa kuwa asaga waardiyey. Dadaa waxay dhihi doonaan ajnabiyaana soo farageliya, ajnabiyaana keenay. Villa Soomaaliya iyo dekeda Muqdisho iyo airportka Muqdisho, saddexdaas waayo waxa dowladnimada Soomaaliya ka jirto. Dekeda Muqdisho iyo airportka Muqdisho Ugandheesaa waardiyeya, lacagta laga qaado ayaa Villa Soomaaliya loogu geeyaa Farmaajo, ayadana oo Ugandhees waardiyeyo. Marka horta nimankaas oo dekeda iyo airportka iyo Villa Soomaaliya noo waardiiyey ayaa shirka qabtay, ayagaa Kismaayo tegey, ayagaa Baydhabo tegey, ayagaa Dhuusamareeb tegey, ayagaa Garoowe tegey, dadka ayagaa isku wacay. Nimankiina waxaan ka haynaa ninkii markuu isu wacay, wiilashiisa isu wacay, waxaa la yidhi waa ku mahadsan tahay inaad adiga iyo wiilashaadu shir hordhaca inaad qabsateen. Maba waa ujeedaaba.
Waa gartay.
Marka maadaama ay saas tahay, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, inkasta oo ay guul dareysteen, dadka Soomaaliya waxay guul dareysteen hadda maanta ma ah. 8-dii Febraayo 2017-kii ayaa dalkan waxaa ka dhacay khalad, waxaana sameeyey golihii shacbiga ee Soomaaliya. Sababta waxay tahay waxay xilka iyo qarannimada Soomaaliya u dhiibeen, ay gacanta u saareen qof aan qof aan Maya, fiiri.
Markaas haddaad laba kun haddaa u laabatay, Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2017-kii.
Maya, aan ku dhameeyo, fiiri. Maya. Waa qaladay ahayd in la doorto.
In la doorto qalad ahayd.
Qalad ahayd, Maya.
Baarlamaanku qalad ma lahayn, baarlamaanku shacabkii u dhegeysta.
Maya, baarlamaankaa qaldanaayo. Baarlamaanku waxay ahayd inay qiimeeyaan oo ay ku sameeyaan qofkaanu 15 milyan oo Soomaali ah ma qaadi kara in la isweydiiye ahayd.
15-kii milyan aa raba hadda.
Ma rabin.
Magaaladan wixii ka dhacay waa
Ma oged waxaas caruur iyo wax magaratay ahaayeen.
Haye.
Dadkana dadka talada u qaada waxaa jira Carabiga waxaa la dhahaa ahlulxalli walcaqdi la dhahaa.
Waa gartay.
Dadka kaloo heer galbeedkuna waxay dhahaan rational people ay dhahaan. Waxaan iska guryaha joogay caamada waxaas waxaa la dhahaa Demagogues la dhahaa, maya, quuqaiya la dhahaa.
Ixtiraam ay leeyihiin.
Waxaas wax weyn maaha, waqti ay ku qoran tahay. Marka horta qalad markaas u dhacay, waxaana inuu caddaynayo oo qofkii Soomaali waxay raratay rati aan lagu guuri karin. Marka horta maalinkaasaa qalad dhacay, laakiin ku qabata iyo qadar alle waa la qaatay. Hadda waxaa la rabaa sidii oo ratiga alaabta looga deji lahay oo dadka la isugu keeni lahay.
Waa gartay.
Marka hadda waxaa loo baahan yahay hadday jiraan dad Soomaaliyeed oo wax garta oo u tagi kara inay dhahaan Farmaajo cayaarta masaajidka cayaarta ka dhaaf.
Waa gartay.
Masaajidka cayaarta ka dhaaf ee nin yahow, nimankan meesha kugu haaya oo dekadii aeroboortka kugu waarideeyey, nin yahow, intaysan dhegta ku soo qaban gogasha tag hala dhaho oo ha loo sheego oo ha loo ceebastiro. Waa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa inuu qoro warqadi uu qoray ninkii kursiga uga horreeyey oo Xasan Sheekh ahay. Warqadi uu qoray waa inuu qoro oo uu awoodda ka tanaasulo.
Waa gartay.
Waa precondition, cid aqbalaysa ka sokorta ma jirto. Number two, waxaa la rabaa iyadana in la xadido golaha shacbiga waxaan uu dhahaa soo qorta ay dhaheen awoodaan yaan haysanaa oo wisaa rabnaan yeelaynaa, in la dhaho oo aan xadidnayn, in la dhaho no way, golaha shacbigu waxay awood leeyihiin ma jirto, waxna sooma saari karaan, waxna ma diidi karaan. Laakiin sida uu sheegay ustaadku, inta gola shacbiyo kada laga doorahayo waa sii joogayaan. Numberka saddexaad wuxuu yahay oo ugu daran, waa in gebi ahaanba ciidamada Soomaalida laga saaro arrimaha siyaasadda, waana in loo sheego askarta Soomaalida caqliga ay ku shaqaynayaan oo ah kii kacaanka iyo gebgebta iyo durbaanka inuu dhammaaday. Soomaaliya waa wadan doortay taladiisu inay noqoto tala wadaag, waa wadan doortay dastuurkan inuu ku shaqeeyo. Dastuurkanna wuxuu qoraa ciidamadu inay banaanka ka yihiin siyaasadda. Waa in askarta Soomaalida loo sheego ay askartu ay banaanka siyaasadda ka aadaan. Saddexdaas marka leesla ogolaado oo uu ogolaado inuu warqadda qoro in wax alle wax ka soo baxay golaha shacbiga wixii ka dambeeyey 27-kii December ayna valid ahayn, wixii uu soo saaray inayna valid ahayn, ciidamadu inay siyaasadda ka baxaan. Saddexdaas marka leesla ogolaado, wixii kaleeto waa laga wada hadlaa. Waxaa kuu soo haray heshiiska 17-kii Septemberaa kuu soo haray oo laleeyahay lagu shaqeeyo. Heshiiskaas waxaa la qoray Ayadoo Farmaajo markaas madaxweyne ahaa, hadda madaxweyne ma aha. Heshiiskaas waxaa la qoray iyadoo Golaha Shacbiga Soomaaliya ay haystaan mandate, hadda ma haystaan. Heshiiskaas waa in lagu laabto sida loo fulinayo. Sababta waxay tahay haddii wadcigu isbedelo, qawaanintu Waa inay isbedelaan.
Habka fulinta lagu laabanaa.
Ruleska laftigooda wax laga bedelo oo la qabadsiiyo duruuftan cusub ee hadda aan ku jirno. Waa in la qabadsiiyo oo reform lagu sameeyo, waana inuu aqbalaa nimanka waardeeyane, waa inay u sheegaan asiguna inuu dhigihiisa furo. Communitygu waxay u qaybsan yihiin dhowr, waxay u qaybsamaan, laakiin hadda kuwa siyaasaddan ku jira waa laba qaybood. Waa qaar waxay ku jiraan waxa la dhaho intergovernmental organizations. Intergovernmental organizations waxaa waye waa ururo caalamiya oo dowlado isu taga ay leeyihiin. UN oo kaleeto aniga aan ka tirsanna, Ururka Midowga Yurub, Ururka Midowga Africa anaga aan ka tirsannaha, ururka IGAD ayaa hadda hadleen. Kuwaasi markay horta ay hadlaayaan, waxay u hadlaan sidii oday nabadoonnimay u hadlaan. Oday nabadoona hebelaa gadaran ma dhaho ee reerka waa isku doon doonaa, waa isku soo jiijiida.
Dul maraa.
Waa isku jiijiida. Kuwaas waa kaasa. Waxaa kaloo jira marka waxa la dhaho state actors, dowlado madax bannaan, sida dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Russia, Turkiya, Qatartan yariista ah, Imaaraat, Masar, Etoobiya. Yani kuwana waa dowladda saasoo madax bannaan. Horta siyaasadda Soomaaliya ee hadda waxay u baahan tahay waa dowladahaas ee urur uma baahan dowladahaas. Marka haddana waxaa inta jooga oo safaaradahooda toos, yani qaarna waxaa waaye waxaa safiiray soo magacaabeen, qaarna Soomaaliya presence ku leeyihiin, gaar ahaan shanta ku jirta Golaha Amniga Adduunyada. Oo Soomaaliya waxaa laga xukumaa oo faylkooda uu yaalaa Security Council uu yaalaa. Security Councilka marka waxa 10 waa kuwa la dhaho rotation, kuwaas macno ma leh. Shanta five, shanta power kale waa China, arrimaha Soomaaliya xoog uguma jirto. Waa Russia, arrimaha Soomaaliya xoog uguma jirto. Waa Faransiis, arrimahaas xoog uguma jiraan. Nimanka xoogga ugu jira Soomaaliya oo xoogga ugu jira waa Ingiriis iyo Maraykan. Okay, Ingiriis iyo Maraykanaa kuu soo ardan. Haddana Ingiriis iyo Maraykan marka ay arrimaha Soomaaliya ka shaqaynayaan, ha sugin inay ka shaqeeyaan danta Soomaaliya. Waxay go'aamada ay qaadanayaan oo Soomaaliya ay ka qaadanayaan waxay ku xiran tahay strategic interestiga ay Soomaaliya ay ka leeyihiin. Waxay istaraatiijiyadooda waxaa ka mid a qofkii la shaqaysan kara ayaga oo ay fahmaan oo waxyaaba ay rabaan oo ma taqaannaa weakness leh oo sida ay rabaan u fulihaya. Iyagu kaasay rabaan moogi, adiga kuu fiican ma rabaan, ogsoonow. That's why ay dowladda Maraykanka oo markii ugu horeysa Soomaaliya waxay timaado 11-kii January 1948 ay Soomaaliya timid. America Soomaaliya waxay joogtaa 74 sanay joogtaa. 74-kaas sano dowladda Maraykanku weli hal go'aan oo fiican oo dadka Soomaali anfacaya ma qaadan. Mar kastana waa joogtay. Waxay taageeri jirtay dad iyadu ay u aragto inay iyada danteeda ka shaqaynayaan. Tusaale ahaan, nidaamkii militariga Soomaaliya ee faasidka ahaa waxay xukunka ku haayeen 13 sannadood bay xukunka ay ku haayeen. Maxay ugu haayeen? Soomaaliya dhibaatada la ogyo ka geysanaya waxay ugu haayeen strategic balance oo Geeska Afrika ah oo ayaga iyo Sovietka u dhexeeyey ayuu saldhigay military. Marka iyagu shaqadooda maaha ninkan miyuu ogol yahay waddankiisa inaan isticmaalo, Sovietka inaan iska celi miyuu ogol yahay? Ha heeska joogo, wuxuu dilana ha dilo, wuxuu kufsana ha kufsado. That's all. Still that mentality exist. America waxay ka shaqaynaysaa anaga yaa dan noogu jirtaa, yaa nala shaqaysan kara. We don't care waxa oo qaldan oo saxan. Mid kale, America dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo dowlad wanaagga waxay ka shaqaysaa markay gudaheeda joogto. Ee markay banaanka usoo baxdo waxaa xukuma wax la dhaho national interest, danta qaranka ee Maraykanka. Danta qaranka ee Maraykankuna diinna male, iimaanna male, akhlaaqna male, qiyamna ma laha. Wixii iyagu ay rabaan. That's why ay Maraykanku iyagoo sheegtay inay yihiin dimuqraadiyad waxay u taageeraan keligoo taliyaasha. Marka it's matter of marka US iyo Ingiriiska Soomaaliya dantay ka leeyihiin xaggee jirtaa waaye. Marka way la socotaa, soo maaha? Marka saas haddii taa marka dadka Soomaaliyeed lama rabo marka inta America danteeda iyadoo elada ay ka fushanayso inay ku dul abuurto keligii taliya. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay dhahaan America, America no, 74 sanaan ku sugayay wax aan keligii taliye ahayn iima keeno. Ogtahay, xataa way taageereen, waxay taageereen dagaal uga, xataa waa taageereen hadda xasuusta hadda ka hor mogido. Weligood wax fiican ma taageerin.
Marka
Marka saas darteed dadka Soomaalida waxaa la rabaa inta horta oo dhan America misku waxaa rabtaa in sukayan dishid, haddii kale naga bax. Sababta waxay tahay Ciidamada Ugandeskee Farmaajo waardiyey ee Villa Soomaaliya ku waardiyey, sug dekadii aeroboortkana canshuurta looga qaado lagu geeyo, biyahay cabaan Maraykan Ingiriisaa bixiya, ayagaana meesha keena, ogsoonow. Marka arrinka waxaa la rabaa inaan xaqiiqada fahmno. Marka warqadaha la soo qoraayo waxaa la rabaa inay macno leeyihiin oo ay la socoto. Waryaa baasha tuusi, aniga dan gaara oo aan ka leeyahay gobolka Gedaa jirta.
Waa gar.
Taqriiban hal sana iyo bar ka hor, markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ciidamo si qalad ah ugu diro gobolka Gedo, Si qalad ah waxaa loo qaxiyey 56,000 oo qoysas Soomaaliyeed ah ayaa la qaxiyey, oo dhibaatadii uu abuuray Maxamed Cabdullahi Farmaajo saamaysay dadka ilaa iyo hadda qaxi iyo jahwareerka ay ku maqan yihiin.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka horta aniga waxaa dan iigu jirtaa dadkaas Soomaaliyeed ee walaalaheeya iyo caruurta aan abtigaya adeer ku ahay inay horta guryahooda kasoo laabtaan oo qaska iyo qalalaasaha laga daayo ayaa horta aniga dan iigu jirtaa. Saas darteed farxaday ii tahay haddii dagaalka iyo qaska iyo qalalaasihii ay ka dhammaanayaan
Reer Gedo.
Reer Gedo ay ka dhammaan oo dadkii degayaan oo dumarka iyo carruurta ay guryada kusoo laabanayaan. Arrinkaas anigu aadaan u taageersana. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto gobolka Gedo haddii ay joogaan waxgarad Soomaaliyeed, iyagana waxaan rabaa inaan u diro fariin oon dhaho: walaalayaalow, meeshaas ayaa deganaa jirteen ka hor mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kadib mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa sii deganaa doontiin. Walaalayaalow, yownan eed idinkaga tegin. Waxaa la dhahaa laba aan ishuri doonin yayna isxumeyn. Walaalayaalow, dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oodan ishuri doonina oo degaanka iyo dhiigga iyo dhacaanka iyo soomaalinimada iyo islaamnimada idinka dhexeeyaan, yaan laydinku dirin. Wax dhibaataa oo ka dhexeeya sida aan ogahay degmada Dhoobley iyo degmada Beled Xaawana ma jiraan. Dadkan qoryaha sita waa tegayaan, reer Beled Xaawana waa joogayaan, reer Dhoobleyna waa joogayaan, waana walaalahay. Waxaan rabaa inay gacmaha isqabsadaan oo aysan qaskan iyo qadalaasaan ayna saameyn. Waa haddii dad wax garta ay jiraan. Waxaa kuu soo horeeyey Cabdirasaaq.
Cabdirashiid Janan.
Cabdirashiid Jananaa kuu soo haray. Siyaasadda Soomaalida way iska caadi inay guurguurto, weliba haddii lasii beeleeyani waaba kasii foolxun tahaba. Marka anigu intaas uma dhaafayo. Waa inaan la aqbalin in nalan qaybiyo, inaan la qaybiyo, siyaasad nagula qaybiyo, diin nagula qaybiyo, beelnimo iyo degaan nagula qaybiyo. Dadka Soomaaliyeedna waa inay isjeclaadaan, walaaloobaan. Intaas waxaa dheeraya, dadka Soomaaliyeed waa 15 milyan, meel isuguma imaan karaan, mana tashan karaan. Degaan kasta oo ka mid a dalka Soomaaliya, war bal dadka joogow, inta joogow, inta gaar isugu baxdaan, iswareesto, waxaad iska waraysataan war dalkan sidii dhibaatada looga saari lahay si sax ah oo dowlad ku shaqaysa qawaaniin loo helo. Waxaa ku soo haray oo aan kusoo gebagebaynaa, iyadoo ay Muqdisho tahay caasimaddii Soomaaliya oo qof kasta oo Soomaali ah oo xaq iyo xuquuq siyaasiya iyo degaanba uu ku leeyahay oo taladeeda wax ku leeyahay, haddana dad baa hadda degan oo 4 sano ku dhibanaay oo xoolahoodii lagu baabi'iyey oo sharaftoodii lagu baabi'iyey oo ilmihii iskuul aadi waayeen oo gabdhihii iskuul isbitaal ku imanaan loo diiday oo xataa reer aakhire xataa in la duuga xataa la kari waayo. War dadka magaaladan deganow, ha idinka soo baxeen war dad wax garta oo dhibaatadan sidii loo xalilahay ka qayb qaata. Waxa lagu cayaarayo waa xoolaha canshuurta la idinka qaado waay iyo dadka waxa lagu rafaadinayo waa dushiina, waa dhididkiina. Sida uu sheegay Sheekh Cumarna waa la qabaa, laakiin intaana soo bixin ka hor waa in la helo dad wax garta. Alaysa maanta waxay joogtaa alaysa minkum rajulun rashiid. War wax garta, ama 2 milyan bardhe ama 3 milyan dhe ama 4 milyan dhe, whatever form number oo jooga magaaladan. War magaaladan waa inay wax ka soo baxaan hoggaan dhaqan oo wax garta. Waa inay magaaladan ka soo baxaan ganacsato waxa wax lagu dilaayo, wax lagu dhacaayo, lagu xoogaayo waa canshuurta laga qaado. Waa inay magaaladan ka soo baxaan dad aqoon leh oo dowladnimada iyo ka shaqeeya oo damiir xumada taalla iyo dulmiga yaalla diida oo ka dagaalamo. War magaaladan waa inay ka soo baxaan siyaasiyiin aan ka shaqaynin dantooda iyo inay kuraas tagaan ee ka shaqaynaya maslaxadda caamka ee magaaladan. Xaqiiq ahaantii dadka Muqdisho Waa in loo mahadnaqo. Sababta waxay tahay 4 sano 3 milyan oo xabsi aqbalaysa, oo xoolahoodii la baabi'iyey, oo sharaftoodii la baabi'iyey, oo karaamadoodii la baabi'iyey, oo reer aakhire xataa god in la geeyo xataa loo diiday, waxay ka dhacday magaalada Muqdisho keliya ka dhacday. Marka hadda ninkii odaga ahay oo la sugaayay waqtigiisu waa dhammaaday. Hadda markaan waxaa la joogaa regrouping, markii dadka magaaladanu ay talo ayagana anfacda, Soomaalina anfacda, dadkeena ay ka soo bixi lahaayeen magaalada Muqdisho. Taasaa la joogaa, waana inay soo baxaan. Waqtigii waa la joogaa ay soo bixi lahaayeen.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.